Waftii uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee weheliyaan wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis iyo sidoo kale gudoomiyeyaasha gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, iyagoona xadhigga ka jaray xarun cusub oo jaamacadda Golis ku yeelanayso magaalada Laascanood. Munaasabad kooban ay kasoo qayb galeen garaado, cuqaal iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay Mustaqbal Hotel. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo kasoo jeediyey kelmado wacdi ah, isagoona ku dheeraaday faa'iidada ay waxbarashadu leedahay.
Oo rasuulka lagu leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", waxaad akhridaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa. Taa macnaheedu waxa weeyaan qiraa'adda iyo akhrisku waa wasiilo ka mid ah ee wasaa'isha waxbarashada iyo tacliimta. Marka qiimaha cilmigu uu leeyahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ina baraya, oo waxyigii u horreeyey soo degay baa macnaha xambaarsan meel kale.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, gudoomiyeyaasha gobolada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha xarunta cusub ee maanta xadhigga laga jaray ayaa ku dheeraaday waxqabadka jaamacadda Golis, iyagoona ballan qaaday inay tayeyn doonaan xaruntan cusub ay ka furanayaan magaalada Laascanood.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta Golis inaan furayno campuskii lixaad. Waa campuskii lixaad ee dhulalka Soomaalida laga furo. Golis waxay ka furan tahay Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Garawe iyo Lascaanood. Meel walba waa oo Soomaali degantahay, sida runtaa Golis waa nala soo weydiistaa. Ilaa Gaarisa iyo Wajeer waana la weydiiya, waxaa la yidhaha kaalay oo halkan ka fura. Waxay la tahay wax Ilaahay dadkii jeclaysiiyey weeye. Dadkuna waxay ku arkeen ayay la tahay inay waxqabad leedahay. Waxay ku soo beegantay furitaankan branchka ama laanta Laascaanood sanad guuradii 10aad ee Golis ayay ku soo beegantay. Maanta Golis way 10 jirsatay. Bishan maanta 1da ah 10keeda ayaa la xusi doonaa magaalada Hargeysa, insha Allahu tacala aan ku xusi doonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in Laascaanood ama gobolka Sool oo u furmo page cusub, oo aynu furno albaab cusub oo albaab waxbarasho ah, oo aynu oggolaanno waxbarashadii wakhtiga dheer gobolladan ka magaranaysaa xaqiyan mamnuuca ka ahay, in aynu maanta furno albaabkii ugu horreeyey ee aqoonta sare, weliba waxbarashada sare. Waxa weeye gobolladan waynu garanaynaa taariikhdooda. Wakti aad iyo aada u dheer waxaa saarnaa baan xagga waxbarashada ah iyo weliba horumarka ah. Waxaan doonaynaa inaan u bilowno gobolladan oo ay waxa weeye xaqiiqiyan dadkeedu istaahilaan inay dib ugu soo noqdaan saaxaddii ay lahaan jireen ee ahayd xagga waxbarashada iyo xagga horumarkaba.
Marka labaadna waxaynu hambalyaynaynaa oo aynu baarigaynaa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood oo maanta aynu halkan ka furayno. Waxaan aada ugu runtii hambalyaynayaa oo u soo dhaweynayaa Professor Ismaaciil Askar Xuseen, oo aan odhan karo wuxuu lahaa aragtida iyo hal abuurka in jaamacaddan ay halkan timaado. Aad baan ugu soo dhaweynaya runtii, uguna mahadnaqaya.
Maanta horta anigu aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay dee bahdii waxbarashadaanu nahay. Marka layo meelba ama iskuul baa laga furaya ama jaamacad, waxaanu u haysanaa wixii inaanu annagu qabannay waxa oo waa waxaanu dee annagu ku faanno. Jaamacad baa halkaa laga furay in annaga nala sheegayo, ama public ha ahaato ama private.
Profesorku maanta wuxuu diyaar u yahay inuu jaamacadda Golis oo uu sharaxay in ay ku soo socoto in ardayga masterka diyaarinaya uu Maraykan tegi karo, in dadka berigaas 12-ka ah ee dhiijiyada ahaa inay weli ku jiraan deegaanka inuu soo saaruu doonaya. Marka waanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay shacabweynaha reer Laascaanood, jaamacad horena waa jirtay, jaamacaddayna maanta waa soo birtay, kuwo kalena waa soo birayaan. Intaba waa soo dhaweynaynaa, horumarka waa soo dhaweynaynaa. Laascaanood anigu hal secondary bay ahayd berigii anigu aan ka tegey, maantana saddex secondary bay leedahay. Sanadkii dhaweyto markii iskuulka loo xidhayey dhowr boqol oo arday baan u xidhnay oo
Samiir Siciid Bile, Somali Cable TV, Laascanood.